Assalaamu calaykum. Mar kale iyo aqalkayga caddaa. Idinku aqal cad, I hope inaad leedihiin aqal cad idinku. Maanta iska lugeynaynaa maanta. Mela lugeynaysaan? I hope inaad diyaar u tihiin inaad lugeysaan. Ya, usheeda yare aan soo qaatayna qolyo news ha jooga maranaya meesha. Dhib ma laha. Iska ag maraynaa. I hope inaad si fiican ii aragtaan. Si fiican ma ii aragtaan? Ya, mise waxaad u baahan tahay in la tirtiro. Iska dulqaata, waa la baran doonaa. Waa la baran doonaa bahalkan. Insha Allah. Caalamka oo dadka hortii magaalada hortooda aniga gurigan qurux badanaa, gurigan yaa ii qaada? Gurigan White House-ka xagga ma ka dhiganaa? Muqdisho inoo geenaya gurigaas. Mise saliidda inoo soo baxday? Mid fiican baan hadda samaysan doonaa. Soo ma jeedaan quruxdiisa? Wow. Baasha marka lagu xidho kanoo kale ilaa wax walba ay sawiraysaa. Ya, guriga dahabkaa waay. Guriga dahabkaan dhahnaa. Quruxdiisa waa ujeedaan sooma? Marka taleefankayga aan isticmaalaya, moogtahay taleefanka markaa isticmaalaysid hore iyo gadaal looma jeedin karo maanta dhan kamarada, laakiin markaan dhaafo waad arki kartaa anaa umalaynaa. Horey horey laftigeedu ma xuma, laakiin gadaashaad ka fiirin doontaan markaan dhaafo mise waan. Anyways, hawshaan ka baxno. Saanaan ku record garaynaynaa, waa iska dhex maraynaa magaalada. Waxba ma sheegi rabo, so video aan wax sheeg maaha. Video waa iska lugays, anaa lugayn raba, idinkana waa idin lugaysiinaya. Soo dhulkaas magaaladan soo fiirinaynaa, laakiin magaaladu waa iska cidlo. Ah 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 ah. Bal guriga caddaya, bal gurigaas caddaya, aniga maa iskale kaas. Ababa ya, soo ma jeedaan guriga cad? Malaa saasaan dhahaaba. Meeshaan mar dhow green bay noqonaysaa. Meelahan laftigeeda hadda waa ujeedaan umalaynaya meeshaan ya iyo meesha waxbaa lagu beeri doonaa dhowaan. Cawska isaga markiiba waa iska soo baxaa, marka barafku saa u qaadaba cawska wuu soo baxaa, laakiin meeshaan flowers iyo waxaasa laga yaabaa ubax iyana ku beeraan, marka waqti yar u qaadanaya. Meesha waxay ahayd bannaankaashe guri muraayad ah ayaa ka dhisnaan jiray, marka waa la burburiyey. I don't know waxay ka dhisi doonaan, laakiin way baabi'iyeen. Subaxii markay tahay, qoraxda markay ku dhacdo areadan oo dhan ba waxay ka dhigaysaa color nooc kala qurux buu ahaan jiray, laakiin waxaan maqlay city-ga ayaa go'aansaday inuu meesha ka saaro, marka meeshii dhanaa laga saaray, unfortunately. Meesha remembrance something baa ku qoran. Wish inaan leexin kari lahaa, isku daya inaan leexiyo. Laakiin ma arkaysaan u malaynaa. Meeshan ma jeedaan haddaan ka furo. Anyways, upside down ay noqonaysaa haddaan saa dhaho. Marka meelahaas waxaasaa ku qoran, marka waxay tahay ma naqaano. Yeah. And the opposite of love is not hate, it's indifference. I don't. Yeah. Author of Holocaust Survivors. Meeshaan Holocaust Survivors iskale. Qolyihii oo Holocaustigii Germanka iyo waxyaalihii dhacay dadkii soo badbaadeen aan u malaynaya inay uga dhigeen memorial. Halkan Germany 1942. Image provided by the United States Holocaust Memorial Stadium Museum, sorry. Halkan waa section Swastika. I don't even know magacaas reer Europe magacaas ay ugu dhawaaqdaan. Waa Poland 1944 sawirka laga qaaday dadkii oo kaamamka laga soo badbaadiya u malaynaya. Image provided by the United States Holocaust Memorial Museum in New York City 1945. Marka birtaana ka sameeyeen dadkii Holocaust ka soo badbaaday ayay uga sameeyeen barxaddan magacadeeda waxoodii. Obviously Maxaad si kale ku dareemi lahayd in madaxa ummadda laga haysto Guriga Cad hortiisa? Qof kastoo imaanaya waa inuu arkaa xasuuqyada. Laakiin Africa ka dhacay, iminka Congo haddaad aragtid dadka ama maqashid sida dadka loo jarjaray, gacmaha laga goynayay, qabiilo dhan almost la baabi'in gaaray, qaarkood gabdhaha xubnaha laga jaray, dhibaatadaas oo dhan dadkii sameeyeen xitaa maxkamad lama soo taagin, xitaa looma qaban dembiyadoodii. Hello, xitaa dembiyadoodii looma qaban. Ma fahmaysaano? Africa dhibaato kastoo loo geystay. Halkan horta cod ma leeyahay mise maanta?